Magaalada Garowana waxaa si weyn loogu xusay maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo Qaramada Midoobay u aastaysay in sanad kasta maalintaas oo kale loo dabaaldego. Waryahana Cabdirasaaq Muuse ayaa warbixin warkaa ku aadan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xuska maalinta dhaqaatiirta adduunka ee xanaanada xoolaha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Bulba ee Puntland u qaabilsan xanaanada xoolaha ayaa waxa ay ka dhacday xarunta BDRC ee magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, ururka Midowga Afrika u qaabilsan xanaanada xoolaha iyo badqabka xoolaha. Munaasabadan loo asteeyay maalinta dhaqaatiirta xanaanada xoolaha adduunka ayaa waxaa Garowe ka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Nuur Axmed Yuusuf. Ujeedada munaasabadan ayaa waxaa tafaasiil ka bixiyey guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Bulba.
Waa sanad kasta waa la xusaa. Maantoo kale ayay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil 2017-ka. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo taariikhda ururka Bulba. Ururka Bulba waxaa la aasaasay 2000. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha dowladda Puntland iyo kaaliyaasha. Ururku wuxuu ka qayb qaatay mashruuc xoologoynta ee gobolka Bari laga fulinayay 2016-kii. Wuxuu lahaa daweynta iyo tallaalka iyo baadiyo biyasiinta xoolaha. Mashruuca xoologoynta lagu sameynayay hay-adda FAO ayaa mashruuca naga taageertay, magaalada Garowe lagu qabtay bishii Maaj. Wuxuu kaloo ururku sameeyaa tababaro daryeelayaasha caafimaadka ee xanaanada xoolaha ayuu tababaro u sameeyaa.
Cabdirasaaq Jaamac Maxamuud oo African Union ka tirsan ururka dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ayaa waxa uu sheegay in halkudhigga munaasabadda maanta ay tahay badqabka iyo sidii loo heli lahaa xoolo caafimaad leh.
Maanta arrinta taagan oo halkudhegga u ah World Veterinary Day-ga ama maalinta xuska veterinary-ga waxa weeyaan caqabadaha iyo dhibaatada ka taagan dawadatan adkaysigu jeermigu u yeeshay. Maalintaas waxa weeyaan, arrintaas waxa weeyaan waa arrin muhiima weeyaan, waayo xoolihii hadday u yeeshaan adkaysi dawadii loogu talagalay waa dhibaatadeeda leedahay. Xoolihii waxa weeyaan ka jawaabi maayaan ama ka falcelin maayaan daawada la isticmaalo. Waad ogtihiinoo waxa weeyaan xoolaha iyagu waxa weeyaan ama xoolaha adduunku waxay wadaan waxay leeyihiin nafaqada ugu qaalisan ay ka soo baxo ama dadkoo dhan ay ku tashtaan oo ah protein. Haddaba waxa weeyaan tartanka ka dhexeeyo jeermigii, xoolihii, dhakhtarkii, deegaankii, intaasu waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad ma taqaannaa looga hortago ama ma taqaannaa aad iyo aad xil layskaga saaro.
Munaasabadan loo asteeyay maalinta dhaqaatiirta xanaanada xoolaha adduunka ayaa waxaa Garowe ka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Nuur Axmed Yuusuf.
Waxaanuna nahay dadka sidoodaba ku taxalluqa daweynta caafimaadka xoolaha. Wejiyadeennu in badan baa intii hore aanan u waaqayn, 3da sano aan wasaaradda ka maqnaa in badan baa kusoo kordhay, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaana aada u rajaynayaa inaad noqotaan kuwa shirkooda kuna uu joogto u noqdo sanad walba. Waana ku mahadsantihiin sidaa u soo agaasiteen idinka hay-adda ina ka taageedhay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaana rajaynayaa wax fiican inay ka soo baxaan isbarasho sidii aynu horumar u gaarsiin lahay xoolaheenna oo ku xiran dhaqaalaha Puntland. Waxaan leyna ka doonayaa marka inaynu u guntano. Hadda xoolo abaar baa haysa, goorra waxaan u bixi doonaa fiilkeenu u bixi doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Waxaan rabnaa howlahaasna inaynu si fiican u qabanno. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdiqaadir Muuse, Somali Cable, Garowe.